Muuqaalkaad u jeedaan waa Rayaan Bajaaj oo murugo saa'ida dareemaysa. Gabadhan Rayaan Bajaaj la yidhaahdo, magaceeda rasmigana uu yahay Rayaan Abubakar Cali, ayaa waxa ay ku sugan tahay hadda xaalad aad iyo aad u murugo badan. Waxaan eegi doonaa aba muuqaalkan ku faahfaahin doonaa waa maxay xaaladda la soo darsatay Rayaan Bajaaj, oo aan ognahay in maalmo ka hor ay aad u faraxsanayd kadib markii ay dib u midoobeen saygeedii hore ee Cabbaas. Murugadan hadda ay dareemayso Rayaan Bajaaj, waxyaabaha keenay in ay murugooto iyadoo ku jirto nolol heer sar ah, maxaa xilligani murugada u keenay? Muuqaalkeena ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Allaha awoodda la idmo. Intaan muuqaalkeena guda gelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad marka ugu horreysa, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka saarto, aad gambaleelka furato si aad mar weliba u hesho muuqaalada halkan aan kusoo baahino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan. Like-tu waxay naga caawinaysaa, daawade, in muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkeena haddii aan si toosa gudaha u galno, daawadayaal, Rayaan Bajaaj ayaa waxay soo duubtay muuqaal aad iyo aad u murugo badan oo weliba ay ku muujinayso inay ku jirto xaalad halis badan. Rayaan Abubakar Cali oo Rayaan Bajaaj loo yaqaano waxa ay muuqaalkani ku muujinaysaa inay aad u ciishoonayso, welibana loo geysto dhibaato weyn. Xogta aan hayno waxa ay muujinaysaa in Rayaan Bajaaj laga dhacay lacag ay lahayd, welibana uu ka dhacay ninkii caddaanka ah horey uu qabay. Ninkan ayaa la sheegay in dhowr mar uu isku dayey markii ay kala tageen kadib inuu dib ugu soo laabto gurigeeda. Waxaa la sheegay inuu aad kaga warqabay meelaha ay lacagaha dhigato, oo la sheegay lacag caddaana inay guriga u taalay. Ninkan ayaa la sheegay inuu ku soo laabtay ama dib u yimi kadib markii Cabbaas iyada dib iskugu laabteen. Ninkan guriga waxaa ka yaalay dharkiisa iyo sidoo kale agabkiisa kale, wuxuuna doonayey in uu ka qaato guriga Rayaan Bajaaj, balse waxaa la sheegay inuu hore u qaatay lacag badan oo kaash ahayd oo ay Rayaan Bajaaj haysatay, maadaama xog badan uu ka hayay halka ay lacagta dhigato, muddana ay wada noolaayeen. Taas ayaa la sheegay inay keentay inuu lacagta qaato. Rayaan Bajaaj hadda waxay ku sugan tahay xaalad halis badan, maadaama ninkan aysan garanaynin meel ay u raadiso. Markii horena si caadi a isku barteen oo aysan garanaynin ninkan halka sida rasmiga ah ay reerkiisa u degan yihiin. Ninkii waxaa la sheegay inuu dalka Kenya ka baxsaday, welibana dib ugu laabtay dalka uu ka yimid, taasoo xaaladda sii murjinaysa. Ciidamada booliska ayay u dacwootay Rayaan Bajaaj, welibana ka codsatay inay baaritaano qoto dheer ay ku sameeyaan arrintan, welibana ninkan la qabto. Balse boolisku ilaa hadda kuma uusan guulaysan. Lacag fara badan ayaa la sheegay Rayaan Bajaaj inay ku bixisay ama booliska siisay si ay ninkaasi gacanta ugu soo dhigaan. Ilaa hadda baaritaanada waa ay socdaan sida wararku sheegayaan, mana jirto ilaa hadda xog sheegaysa aba muujinaysa in gacanta lagu soo dhigo ninkii caddaanka ahaa ee qabay ee lacagta ka dhacay. Hadda waxay wada joogaan oo hal meel ay ku wada nool yihiin jaceylkeedii hore, saygeedii hore ee Cabbaas. Balse xaaladan murugada badan oo ay dareemayso oo qayb ka mid a lacagteedii in laga qaatay waa mid hadda taagan oo ay aad u dareemayso Rayaan Abubakar Cali, Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolayd nolol saraysa, welibana aad u qurux badan. Nolosha hadda ay ku nooshahay waxa ay ka saartay dib ugacashada iyo sidoo kale inay dib u milicsato nolosheedii hore oo ahayd mid aad iyo aad u adag. Balse hadda dadaal ay samaysay kadib waxaa u suurta gashay in nolol wanaagsan oo aad u saraysa inay ku noolaato. Haddana waxay wada joogaan carruurteeda iyo sidoo kale saygeedii hore ee Cabbaas oo hal guri ay ku wada nool yihiin. Rayaan Bajaaj waxay sheegtay in ay dib iskugu laabteen Cabbaas oo hadda ay wada nool yihiin, welibana ay aad iskugu faraxsan yihiin. Waxa ay sheegtay in Cabbaas maadaama carruur ay ka dhexaysa inay yihiin laba qofood oo aan kala maarmin, welibana aan kala go'in. Arrintaasi labadooda ayaa garawsaday, welibana isku fahmay inay dib iskugu laabtaan, taas oo keentay inay mar kale midoobaan. Hal guri ay hadda wada joogaan. Rayaan keliya waxay aad u dareemaysaa xaaladda murugada badan oo hadda ay ku sugan tahay. Sideeda kale waxaa la sheegay inay xaaladeedu tahay mid farxadeed oo weliba ay aad iyo aad ugu qanacsan tahay nolosha hadda ay ku nooshahay. Ganacsiyo dhowr ayay leedahay oo ay u iibgeyso Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo caalamka ku yaala, kuwaas oo la sheegay in Soomaali badan ay ku xiran yihiin. Ilaha ugu waaweyn oo dhaqaalaha ay ka samaysay Rayaan kuwaas ayaa qayb ka ah, welibana ka mida. Gabdhaha kale waxay ugu baaqday in sidaas oo kale iyaguna ay ganacsiyo samaystaan, welibana noloshooda ay kor u qaadaan oo hadda halka ay ku sugan yihiin oo nolosha liidata aysan mar weliba ku qanacsanaan. Iyadu waxa ay tidhi: xaaladii hore aan ku noolaa, dadkii igula noolaa amba igula sugnaa hadda waxa ay noqdeen dad nolosha ka dhacay, balse anigu waxaa noqday qof horumar badan sameeyey. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay qof waliba inay muhiim ay tahay inuu horumar nolosha ka sameeyo oo uusan ku qanacsanaan halka uu taagan yahay, taas oo ah fariin ay u dirayso gabdhaha Soomaaliyeed. Rayaan Bajaaj muddo ayay ku nooleed xaalad aad u adag, inkastoo hadda ay ka baxday. Lama oga sida ay boolisku gacanta ugu soo dhigi doonaan ninkan lacagta ka xaday Rayaan Bajaaj.
Oo mar kale dib u heli doonto lacagtii laga qaatay. Hadda waxay dareemaysaa xaalad aad u murugo badan oo ay ku sugan tahay Rayaan. Rayaan Bajaaj muddo ayay faraxsanayd, balse hadda waxaa la sheegay in nolosheeda murug ay la soo darsatay.
Meeshaasaa ugu qoslaya, nafta iga dhacday faq. Mid waxaa arkaya saaka ninkayga ri ooman umalaysa iska socda, jagda jagda jagda, camera la daba joogo. Walaalo macaan, maskiinka adduunyadaas lama socdo, TikTok lama socdo, faar lama socdo, waxaas dhan ma ogo. Ninkan aa hadda ujeedid oo dhahays waa lugeynoyaa, beenku uma sheegaya isugu filan. For my life, qof isugu filan ma arkin. Dhar looma dhaqo. Nairobi shaqaalaha joogto, runta markaa kaala hadlo, dhar looma dhaqa, gacantiisu ku dhaqdaa. Cunto looma kariya, gacmihiisu ku karsadaa. Baabuur oo tabal inuu qaato meel kuma aado. Naagtiisa ugu sukaysa gaarigay wadataa. For my life, hal subax xataa shaqa ku aadaya muusa dhihin. Kaxeysaa hal subax eri. Markaas ugu yiri hadduu even jabo ama even oo wax noqdo ama yacni matalan wax by mistake ee dhacaan, soo waxaaga adiga malihid, soo gudus igama rabaan, uu yiri. Meeshuu ka fikeraya fiir. Ninkaasaad rabta inuu baabuurka reer bajaaj qaato, shaqa ku aado. Aniga baabuurkayga dheeldheel magal abo, walaashay iska dhaaf, habartay cadada iga jibsi waa ka magsaa saa ku keena. Anaa og dadka idhahayne noloshaa kuugu cusub, lacagtaa kuugu cusub. That's true. Lacagta iyo nolosha igu cusub waaba aamini lahaa. Saas habeenka wax isleeyahay, ma noloshaa bomba lama hataa mase bilaadan hata ayaa weli meeshaasaa maraya. Adinkana waxaad taagantihiin noloshaa kuugu cusub, caaya u aragtin, laakiin aniga farxada u arkaa, because hore lacag ma u haysan jirin, hore gaari uma haysan jirin, hore yacni waxa hadda haysta dhan ma haysan jirin, alxamdulilah. So marka waa aamin laha, waa yani wax isdhow meel dhan aa ku hamin jiray, riyooyinkayga kulli comes true, ma fahanteen? Marka waxaa waaye nolosha igu cusub, that's true. Naagaa isoo dhaha Allah kusoo hanuuniyo. Yes, Allah isoo hanuuniyo, adna Allah kusoo hanuuniyo oo TikTok Allah kaa madoobeeyo, because adiga faasiqad kale hataa TikTok aa wareegaysaa. Qof qaawana aniga wacdi iisoo qora. Horta adigu dhar gasho, tiisa daryeelaa tu kale ku daro, tuya iyadu wax qabsanoo nolosha ka dhacsan u taalaa isoo qore. Wallaahi bilaa tala. Horta dadka si fiican ii soo waaniyey ee wadada fiican soo mara, dadka shiiqiinta been madii sheegaa, TikTok ma joogaan. Abkay xaaraami iyo xaaraamiyada tahay baa macaantaa TikTok joogto, waa isla wada nahay. Soo marka dhoon shiiqsa ka dhidhigoos aniga, ma fahantay? Dadka oo dhahayana ilaa naarta keep going, naarta furaheeda ma idinku haysiin mise jannada furaheeda haydiin? Bisinka iyo tabaarak. Ilaahana soo hanuuniyo, Ilaahayna wadada qaatumada fiican Allah nagu wada toosiyo. Kulligeen hanuunisa u baahana, hanuuniska Ilaahay anytime aa loo baahanya. Marka caadi iska dhiga. Naagaa isoo dhahay lugta maxaa qaashta, lugta quruxaa la qabsada, markay foolxumaa jirtaba ma qaawi jirin. Dadkii dhahaa tinta hadda maxaa u qarsatana, tinta jareernimadeeda iyo foolxumadeeda idinka qarinoyaa, miyay fahanteen? Dee ninka oo ninka soo duubane khayrkaa raadso. Teeda kale dadka u maleeya hadda anuu wax haysto inuu ninka wax haysto, riyaa ku jirtiin. Wixiyga anaa iskale, qof ilale ma jirto. Wax walba iyo nolol walbana aniga ilmahayga keliya share ila noqon karo iyo walaasheyda iga yar Amaal. Qof kale oo aniga wax ila leh iyo habartii i dhashay maahee ma noolo. Goodbye, na nagu kala kaxeeya.